Dhawaada asxaabteeda. Xaaladda Manchester United cirkay isku shareertay. Xaaladii ugu dambeysayaan rabaa inaan kaa gaarsiiyo, taageero Manchester haddaad tahay. Maanta Ten Hagaa lagu degan yahay. Kalsoonidiisii 50% waa uu lumiyey qolka dharbedelashada ilaa ay maamulka sare ayaa la leeyahay. Ciyaartooydii hore ee Manchester ayaa ku kala qaybsan Erik ten Hag inuu joogo iyo inuu baxo. Ten Hag miyaa ka dambeeya xaaladda ay ku sugan tahay Manchester, mise ciyaartooyda Manchester ayaa number 1 ka ah xaaladda ay ku sugan tahay United? Waqti yar isii si videoga aan waxyar kaaga arrintaas aan ka hadlo. Like saar, asxaab badan sidoo u gaaran iigu share garey. Aragtidaadan waa ii muhiim. Sidoo kale videogan heer Manchester meel dheer hala gaarsiiyo. Mucaaradoo adigana sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Xaaladda Manchester United cirkay isku shareertay. Erik ten Hag waxaa la leeyahay kalsoonidiisii 50% qolka dharbedelashada waa oo lumiyey, waxna kama qaban karo, gacantuu ka taagtay ayaa la leeyahay iyo maamulka sare ee United. Gary Neville oo hadlay wuxuu sheegay in United sanad kasto tababaro in la keeno, ciyaartooy madaxooda loo buriyo, qalad ayay ku tahay United ayuu leeyahay. Ten Hag in uu sii joogo ayaan ku baaqayaa. United dhibaatada haysatana waxaa ka dambeeya ayuu leeyahay xidigaha u ciyaara naadiga Manchester United. Xidigahaas ayaa u baahan ayuu leeyahay in gebi ahaanba ilbaabka la wada tuso, jiil cusubna loo aas aaso. Erik ten Hag ayuu leeyahay ma haysto xidiga la shaqeeya ee dhiigga u shuba naadiga Manchester United. Wallaahi boqolkiiba waa aan ku caajisay ayuu leeyahay tiimkeygii Manchester United inaan daawado, maxaa yeelay ciyaartooyda kubadda ay soo bandhigayaan ma ahan mid aad malaysan kartid mise aad ku qanci kartid, taageero mise mucaarad qofkaa tahayba ayuu leeyahay. Ciyaartooy lacago badan qaata ayaa jooga United oo haddana aanan isku hooleynin dhibaatadan inay ka saaraan naadiga Manchester oo leeyahay. Waa sax, Sancho ayaa maqan ayuu leeyahay, 300 iyo wax la jira ayuu qaataa. Varane ayaa jooga ayuu leeyahay oo ah difaac weyn, 400,000 ayuu qaataa mushaar ayuu leeyahay, haddana tiimku waxba uma haayo ayuu leeyahay. Casemiro 400 iyo wax la jiro mushaar ayuu qaataa ayuu leeyahay, haddana tiimka waxba uma haayo ayuu leeyahay. Martial 9 sano ayuu joogaa Manchester, 250,000 ayuu qaataa ayuu leeyahay. Waxaan 100 gool dhameen ayuu 9 sano sii maraya ayuu yidhi inuu ku dhaliyo horyaalka Premier League. Ciyaartooy qaar ayaa u baahan ayuu yidhi in ilbaabka la tuso markii hal iyo labo laga reebo tiimka ayuu yidhi. Ciyaartooyga wuxuu yidhi intaas qaadanaya oo haddana aan waxba ku joornayn ayaa buuxa United, waa inay ilbaabka tustaa ayuu leeyahay. Ma ahan tababaro kasta imaada United in ciyaartooy madaxiisa loo buriyo. Laakiin arrintaas ka duwan ayaa waxaa qaba ninkii Paul Scholes iyo Roy Keane. Waxay leeyihiin ninkii ciyaartooy qaar way dhaliileen, laakiin tababaraha ayay eedda ugu badan usoo jeediyeen. Waxay leeyihiin Ten Hag tan loogugu baahnaa waxay ahayd ayuu leeyahay tiimka gudaheeda horta waa inuu xasilooni iyo kalsooni oo ka dhex abuuro ayay ahayd ayuu leeyahay, oo ciyaartooyda oo kabsado oo gacanta oo ku dhigo. Laakiin xaaladda gudaha ee United ayuuba fara ku haynin ayaa la leeyahay inuu tiim saxa iska dhaafe. Waxay isfahmi laayihiin ciyaartooydiisa. Meesha uu ka xalin lahaa ciyaartooydiisa asiga ayaa la dagaalsan ayuu leeyahay laacibiintiisa. Sancho xidigaha aan sanadkan ku tashanayna ayuu ka mid ahaa ayuu leeyahay, laakiin khilaaf Erik ten Hag ayuu ku maqan yahay. Tiim sidan oo xaaladeedu u xun tahay miyaa waqtigan la qaadan karaa ganaax iyo caro ciyaartooy in lagu qaado ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay Kalsoonida ciyaartooydiisa waa uu lumiyey. Kuma haysano kubad wanaagsan. Maanta intaan meel soo fadhiisana ma haysano, ayuu leeyahay. Difaacaan ku ciyaarnaa kuma dhihi karo, weeraraan ku ciyaarnaana kuma dhihi karno. Tababaro aan xasiloonin karin tiimkiisa, aan isbeddel ku samayn karin, see United oo usii joogi karaa, ayaa la leeyahay. Bal fiiri, ayuu ku leeyahay, 15-kii kulan ee ugu dambeysay ee United bannaanka ee u baxday, sagaal ka mid ahaa tiimamka waaweyn ee la ciyaareen, hal dhibic oo keliya ayuu ka keensaday, ayuu kuleeya ay ku leeyihiin. 46 gool ayaa laga soo dhaliyey, 11 gool ayay soo dhaliyeen. Waa dareemi kartaa tiimka. Waxaan isweydiinaynaa, ma tiimka difaac miyay ka liidataa mise dhankaa iyo weerarka? Laakiin jawaab ahaan waxaa inoo soo baxday tiimka dhan kasta inay ka burbursan tahay, meel ay ka xasiloon tahayna aysan jirin. Champions League sanadkan tiimkeena inay wax ka keenaysaan u malaynayna, ayay dhaheen. Laakiin maxaan ka keennay? Tiimam aan isku level ahayn United ayaaba tiimkeenii burbursanaysa. Ciyaartooydii hore furkay xoorteen, wax loo dulqaadan kara ma ahan, ayay leeyihiin. Laakiin xidiga dhaawac kaga maqan United, Martinez, ayaa difaacaya tababarihiisii Erik ten Hag ay isla soo joogeen ninkii tiimkii Ajax. Wuxuu leeyahay ma xuma Erik ten Hag, dagaalna kalama dhexeeya laacibiintiisa, aad buu noo adiga wuxuu leeyahay dagaal nagalama dhexeeyo tababaraheena, laakiin ciyaartooyda qaar ayaa dhexdooda dagaal ka dhex jira, ayuu leeyahay, aanan xasilooni ku haysanin qolka dharbedelashada. Marka tababarihiisoo difaaca wuxuu leeyahay ciyaartooyda wax khilaaf ah kalama dhexeey, si qurux badan ayuu noola dhaqmaa, laakiin ciyaartooyda qaar ayaa la dagaalsan Ten Hag, dhexdooda ku kala khilaafsan, ayuu leeyahay, dagaal dhexdooda ah. Marka Ten Hag inuu United guul u keeno waxaaba ka horeysaa, la leeyahay, in uu xasilooni tiimkiisa oo dhex keeno. Ten Hag oo hadlay shalay wuxuu leeyahay waxaan isku dayayaa, ayuu leeyahay, inaan tiimkayga xasilooni ciyaartooydeena aan ka dhex samaysto, jabi deganna aan ku soo celiyo. Arrintaas markay ii hergashana waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, inaan waddadii wanaagsaneed aan kusoo noobano. Marka arrinta muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay xaaladda United ay ku sugan tahay, Ten Hag miyaa sabab u ah mise ciyaartooyda u ciyaara naadiga Manchester United ayaa number 1 u ah oo aan rabin in tababarahooda ay difaacaan, tiimkana ay u dagaalamaan? Aragtidaada noola wadaag commentiga, videoga noo share garay, asxaab badanna noo gaarsiiya. Sidoo kale inaad followna soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Wadada 50,000 ayaan maraynaa pageka, sidoo kale YouTube-kana dhanka iyo wadada 10,000 ayaan kusii dhownahay. Pagekeygana boo, YouTube-keygana booqda, sidoo kale TikTok-geygana waxaan kusii dhownahay 300 oo followers inaan gaarno. Aad baad u mahadsantihiin.